Ee aanu siyaasaddii iyo hawshii qaranka aanu ka haynay kasii wadi doonnana waanu soo sheegi doonnaa.
Waxaana halkan ku soo afjarayaa 23 sannadood oo xisbigeena jiray oo aan ka tirsanaa 18 sannadood ka mid ah.
Tashi baanu isugu noqon halkii markaasi uu dee haddana noo hogaaminayo.
Mas-uuliyiintii xisbigii doorashada ku hadhay ee UCID ayaa soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda sare ee Somaliland ku ansixisay saddexda xisbi qaran ee ku soo baxay doorashadii ururada iyo axsaabta qaranka. Waxaana halkaas ka hadlay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, guddoomiyihii golaha dhexe iyo xoghayihii xidhiidhka golayaasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah madaxda xisbigii hore ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, khaasatan anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, ahaana xogayihii hore ee xidhiirka golayaasha ee xisbiga xisbigii hore ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, waxaanu maanta halkan isugu nimid shir jaayeedkana ku qabanaynaa inaanu hambalyeyno go'aankii shalay ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ee lagu ansixiyey saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sanee soo socda noqon doona platformka siyaasadda Somaliland. Waxaanu leenahay go'aanka maxkamadda ay soo saartay waa taageersannahay, waananu hambalyeynaynaa. Haddaanu nahay xisbigii hore ee Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ee muddada 23-ka sannadood ahaa ka mid ahaa saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, nasiibkiisiina maanta noqday inuu tartankii doorashadii la qabtay Noofembar 13-keedii 2024 aanu soo bixin, waanu hambalyeynaynaa xisbigaas oo dalka iyo dadkaba ka soo qabtay wax weyn ka soo qabtay. Waanu ku hambalyeynayna shaqadii uu soo qabtay. Maantana sidii si leeg si kaloo ka duwan sidii hore aanu u shaqaynayna baanu shaqada usii wadi doonaa. Waxaanunu hambalyeynaynaa madaxweynaha soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, waxaananu hambalyeynaynaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaanu hambalyeynaynaa komishinkii qaranka ee shaqadii hufnayd ee doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo axsaabta qaranka qabtay, iyagana waan hambalyeynaynaa. Annagu haddaanu nahay madaxdii xisbigii hore ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, waxaanu ku maqannahay wadatashi sida uu xeerka 14/2023 ee xeerka xisbiyada iyo asxaabta qaranka uu dhigayana qodobkiisa 27aad uu sheegayo, xisbi iyo urur kasta oo ka hadhay ama soo bixi waayey tartankii kusoo bixi waayey waxa uu xaq u leeyahay inuu ku biiro saddexda xisbi qaran ee soo baxay muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aanka ansixinta axsaabta. Taana waxaan isugu maqannahay wadatashi halka aanu ku biirayno iyo halka aanu maaragtay xisbi ahaan u guuraynana ee aanu siyaasaddii iyo hawshii qaranka aanu ka haynay kasii wadi doonnana waanu soo sheegi doonnaa.
Waxaana halkan ku soo afjarayaa 23 sannadood oo xisbigeena jiray oo aan ka tirsanaa 18 sannadood ka mid ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo uu tabi doono dalku haddii Alla yidhaahdo talooyinkiisii iyo hogaamintiisii iyo hadalladiisii ku salaysnaa horumarka iyo difaaca qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, oo aan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo hawshaa ballaadhan ee aada dalka u qaban doontaan. Waxaan filayaa xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelku inuu ahaa xisbigii ugu horreeyey ee la aasaasay 2001-dii ilaa wakhtigan haatanna soo jiray, waxyaabo fara badanna dalka usoo qabtay, islamarkaana dhexdhexaad ahaa. Waxaan filayaa in dadka iyo dalka iyo shicibka iyo hooyooyinka iyo dhalinyaraduba ay tabi doonaan waxyaabihii uu dhexdhexaadnimada ku ahaa ee uu ku hogaaminayey talada xisbiga, ee ahayd muranada siyaasiga ah, dhibaatooyinka siyaasiga ah, dagaalada sokeeye, dhibaatada dalka ka dhacaysa, kuwa dibadaha nagaga soo duula difaaciisii.
Iyo hal adeygiisii ay weliba hooyooyinka iyo dhalinyaradu maalinta ay u daran tahay ee laysleeyahay maanta waa laga qaxayaa dalka iyo dadkaba, waxaa lagu seexan jiray oo la sugi jiray guddoomiyaha xisbiga hadalladiisii quruxda badnaa ee wanaagsanaa ee ay dadku dugsan jireen. Taana way tabi doonaan insha Allah. De annaguna kaadiriin baanu nay, xisbiyahanaanu ahayn, shaqadayadu xisbiyadaasay u badnayd. Insha Allah waxaanu filaynaa in meel khayr qabta oo wanaagsan oo dalkiiyo dadkaba u roon inuu Ilaahay nagu ilhaamiyo.
Xisbigii Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID oo aan safar salaamihii ugu dambeeyey doonayna inaanu kelmad ka nidhaahno, aniga iyo xogeyayaashii magaranaysa xisbiga oo halkan ila jooga, waxa aan jeclaysanay in aan hambalyeyno go'aankii maxkamadda sare ay ka soo saartay doorashadii ina soo dhaaftay, oo aan horena u hambalyeynay natiijadii kumeelgaadhka ahaa, natiijadii kumeelgaadhka ahayd doorashadii inoo qabsoontay, madaxweynihii ku soo baxay iyo madaxweyne ku-xigeenkii intabaan hore u hambalyeynay. Haddana go'aankii maxkamadda ee shalay soo baxay oo ah kama dambaystii ayaa waxaan jeclaysanay in aan kelmaddeeda ka nidhaahno halka aanu ka taagannahay go'aanka, oo ah haddii aan nahay xisbigii UCID oo aan maanta ku hadlayo afkiisii, aanu ah murashixii madaxweyne ku-xigeen, murashixii madaxweynena uu ku maqan yahay cimrada, Ilaahay isagana ha u soo fududeeyo. Waxa aanu mar labaad waafaqsannahay oo aan ogolnahay go'aankaa ka soo baxay maxkamadda, hadday tahay ka murashaxa madaxweyne iyo hadday tahay ka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ku guuleystay madaxweynaha iyo Maxamed Cali oo ku guuleystay ku-xigeenka, iyo hadday tahay saddexda xisbi qaran ee u soo baxay saaxadda siyaasadda inay sii hogaamiyaan 10-ka sanee soo socda. Waxa weeyaan tallaabadu way qoran tahay, ninkii ninba ama dee xisbiga ciddii Ilaahay meeshuu geeyo waxa weeyaan waan la socon doonaa. Wixii hadda ka dambeeya taa ka hor dhici mayno, tashi baanu isugu noqon halkii markaasi uu dee haddana noo hogaaminayo murashaxayagii madaxweyne, aana dee guddoomiyaha xusbiga isagaan sugaynaa kolleyba marka uu ka soo noqdo xajkiisa iyo cimradiisa soo dhammaysto ee uu soo ducaysto, annagana noo soo duceeyo. Kolley meel roon baa Ilaahayna geyn doonaa. Sidaasaan markaa haddii Ilaahay yidhaaho aan maanta ku hambalyaynaynaa oo kuna soo gebagabaynaynaa xaaladdii soo dhammaatay ee siyaasadeed ee waddanku soo galay.
Khaali Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.